Xildhibaanada ka tirsan golaha deegaanka degmada Oodweyne ee shirka jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Oodweyne ayaa si adag uga hadlay xadhigga aqoon-yahan Cartan Maxamed oo maalintii shalay ahayd amarkiisa soo bixiyey xadhiggaasi gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh. Xildhibaanada ka tirsan golaha deegaanka Oodweyne ayaa barasaabka gobolka Daadmadheedh waxay ku eedeeyeen inuu nabadgelyo darro ka bilaabayo gobolkaasi.
Waxaanu cambaaraynaynaa saabka gobolka Daadmadheedh si sharci darro ah ninka la yidhaahdo Cartan ahaa GPLG la shaqaynayay hawsha dowladda hooseba noo qaabilsanaa. Imika tiraba markii u horreysay inta lasoo xidhay kadib haddana maxkamadda la keenay, dabeed maxkamadda laga damiintay, damiin ku joogay magaalada, taasoo aanu arkaynay inay caqabad ku ahayd wafdigan soconayay oo loogu talagalay in khalakhal meesha ka dhaco, oo aan ay noogu muuqato cid yacni inay adeegsanayeen cid aan muxuu ahaayey danta gobolka iyo danta midna eegahayn, kuna talagalsanaa in meesha khalakhal ka dhaco oo waxqabadka iyo howlahaa soconaya sida ay isu taagaan. Waa wax ka baxsan sharciga, waa waxaan loo dulqaadan karin.
Shirkan jaraa'id aan ka qabanay halkan haddaan golaha deegaanka ee degmada Oodweyne, waxaan runtii maanta halkan ka muujinaynaa cabasho rasmi ah, cabashadaas oo ah qusaysa barasaabka gobolka. Barasaabka gobolka waxaa loo keenay horumarka gobolka inuu ku hogaamiyo. Waxaanu soo aragnaa inaanu ahayn mid ku hogaaminaya ee mid amni darrada ka shaqaynaya uu yahay gobolka. Waxaanu leenahay ninkaas barasaabkaas waa nala ka bedelo. Halkan waxaa ka dhacday ninkii GPLG-ga noo qabsanay dowladda hoose hawsheedii noo waday ee hogaamiyihii aqoon-yahankaygii keliya ahaa, maanta markii laysiiyey GPLG baa laga hadlayaa, isagoo awalba GPLG-ga aqraad ku ahaa.
Waxaan haddaba halkan aanu ka hadlayaa barasaabkan gobolka. Barasaabka gobolku waxa uu ku yahay gobolka carqalad buu ku yahay. Marka waxaanu dowladda Muuse Biixi uu ka madaxdaya aanu ka codsanaynaa barasaabka inay naga bedesho ninkaa. Waxa loo annagu dee saanu u aragno wax loo soo qaado oo ninkaa lagu xukumo oo uu sameeyo dembiga yaa lala'yay.
Tallaabooyinka uu qaaday waxaa ka mid ah hay-adda sida xildhibaanka hor sheegay 7da sanno deegaanka taallay ee arrimaha bulshada ka shaqaynaysay ka baxa buu ku yidhi, warqad buu soo qoran, ka baxaan buu magaalada haddaanay guriga iga baxayn. Mudane madaxweyne, ninkan barisaabkaa deegaankayaga wuu la hadhay, sidaa darteed annagana naga kaxee.
Markay sidaa tahay, haddii barasaabkii aad u soo igmatay gobolka uu isagii fadhiid ka sii dhigo wuxuu dowladaayo, dee horta waa guuldarro. Bulshada gobolka Daadmadheedh waxay u heelan tahay oo ay u diyaar tahay oo aad indhahaaga ku aragtay, madaxweyne, inay xukuumadda aad galwadeen ka tahay taageerto. Barasaabku saraakiishii dowladda hoose ee hawsha loo socdiyey ba ka mid ah ayuu qabta yidhi, ciidamadii ku amray.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab.